Xisbiga talada dalka hayee Waddani, waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey ee uu bulshada u ballan qaaday. Waxaan leenahay, annagu noqon mayno mucaarad xun, annagu mucaarad wanaagsan baanu noqonayna. Ugu horrayn, waxaan si milge iyo maamuus leh xisbiga Kaah aynu ugu soo dhowaynaynaa madaxdan iyo siyaasiyiintan iyo aqoon-yahanadan inagu soo biiray. Waxaynu leenahay, waxaad ku soo biirteen xisbi curdin ah oo aad wax badan ku biirin kartaan, xisbi aan aragtidiisu gaboobin, xisbi aan gaadhigiisu buuxin, xisbi mucaarada oo doonaya inuu wax badan ka beddelo qaabka xisbiyadu u shaqeeyaan. Waxaan leenahay, waa idiin baahnayn, wax weyn baad nagu soo biirin doontaan. Xisbigani waa xisbi aan qof gaari lahayn, kooxi lahayn, qabiil gaari lahayn, waa xisbi qaran oo la wada leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xisbiga Kaah ee aad ku soo biirteen maanta wuxuu leeyahay 10 tiir oo aasaasi ah: is-aamin, isku duubni, isjacayl, isu tudhid, isla tashi, istoosin, isdhaliilid, isla xisaabtan, adkaysi. Arrimahaa tiirarkaasaa xisbigan oo ah kuwa xejiya. Waxaan rajaynaynaa inaad xisbigan aada wax badan ku biirin doontaan. Siyaasadda caqli iyo cuud iyo cod baa laysku darsadaa. Intaasaan ka leeyahay. Xisbiga Kaah waa xisbi waddaniya, danaha guud ee dalka ka shaqaynaya, danta gaarkaa ka hormarinaya danta guud, wadajirka iyo midnimada ummadda, aqoonsi raadinta, nabadgelyada, dhammaan arrimaha ummaddan dhaxalka iyo dhitada u ah. Safka hore ayaynu ka gelaynaa, kuwa safka dambe ka gelaya manihin. Dowladda waxaynu kala shaqaynaynaa wax kasta oo quman oo wanaagsan, wax kasta oo tabanna waa toosinaynaa. Wakhti ku filan ayaannu saaxiibbadaya siinay, sannad iyo badh baa maanta dhammaaday. Waa la saayiray, waxaannu islahayn dowladdaa waxna waa ka dhisteen, waana cusub tahaye, waxaa intii tabsato. Maanta waxaa la joogaa xilligii aynu wax toosin lahayn, xilligii aynu mucaaradadda kor u qaadi lahayn, xilligii aynu dabka mucaaradadda shidi lahayn baa la joogaa. Geediguna waa dheer yahay, jidkaa iyo geedigaa dheer habla iyo rag adag uunbaa ka bixi karaa. Mucaaradnimadu waa taa weeye. Xisbiga talada dalka hayee Waddani, waan ka xumahay inuu xaqiijin kari waayey isbeddelkii laga sugayey ee uu bulshada u ballan qaaday. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa, godolooladooda maanta way muuqataa. Maaha midaynu bulshada been ugu sheegayne, shacbigu waa ka markhaati. Wa shahida shaahidun min ahliha. Xisbiga talada dalka haya ee Waddani waxay gabeen koruqaadidda adeegyadii aasaasiga ahaa iyo adkayntii amniga. Markii ay mas-uuliyaddoodii iyo xilka intii saaraa gabeen, Qaranka ninba inbuu maysigiisa mas-uulka, iyagu waa fulinta ayay ka mas-uul yihiin. Xilkii bay maanta haya, waan qaban doonaa. Waddanii loogama fadhiyo, waanu qabanaynaa hadda, waa saxaynaa, waa qabannay baa Waddanii laga doonaya. Innagana waxaasi way qalloocan yihiin, waxaasi waa qabyo, waxaasi si quman baa loo qabtay. Saddexdaasaa laynaga doonaya. Maysigeenna waa intaa, xilkeenna kuwa garanaya baynuna. Xisbiga Waddani markuu dabkiisii dowladnimo hagaastay, waxay tacab iyo talo waxay hayeen isugu geeyeen inay xisbiyada mucaaradkana hagaasiyaan oo dabkooda gamaariyaan. War qarankani ma qaadi karo dowlad xun iyo mucaarad xun, labadaa ma qaadi karo. Waxaan leenahay annagu noqon mayno mucaarad xun, annagu mucaarad wanaagsan baanu noqonaynaa, mucaarad wanaagsan ayaanu noqonaynaa. Farda laysu hayana laysuma faansho, farda laysu hayana laysuma shaasho. Nin waliba maysigiisa siduu uga soo baxayo isagaa yaqaan. Marka run loo sheegay buu yidhi mana u boodaaye. Waxa weeye war xilka qarankan idinku beegan ee godololada badan leh ee meel waliba ruqayso inaad gufaysaan oo gabadanada ka gufaysaan meel walba baa laydinka doonaya. Maskaxda iyo muruqa iyo maalka inaad gelisaan taa intaad mucaaradka ku foogan tihiin, dimuqraadiyadda halkaa ka kordhin lahaydeen ama ka kabi lahaydeen halkaad duminaysaan. Taasaa laydinka baxa. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay jannadii naxariistii jannaha ka waraabiye, ereyadiisii: dalka waan aqaanaa, dadkana waan aqaanaa, bahaliga da'weyn oo dadliqii ma joogee ma didee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Intaasaynu reer Waddani leenahay. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Hayaanka iyo geeddi dheer baynu maraynaa, dhexday suumankaynu geejisanaynaa. Yaa waar kablaa waa hawdhee, kabxuma ma hadhee, kabaheennana waa tolanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.